Waa hagaag. Dagaalka Etoobiya ee dhex maraya ciidamada dowladda dhexe iyo ciidamo hoostaga TPLF ee ismaamulka gobolka Tigrey ayaa galaya toddobaadkiisii afraad. Dooda caawa ayaanu ku eegi doonaa saameynta uu dagaalkaasi ku yeelan karay Etoobiya iyo guud ahaan gobolka, gaar ahaana dhinaca ammaanka iyo xaaladaha amni iyo kan siyaasadeed. Waxaa dooda caawa igala qaybgalaya Profesor Cabdi Ismaaciil Samater oo Minnesota ku sugan iyo Mukhtaar Caynaanshe oo Oslo khadka uga jira. Soo dhawaada labadiinaba, aad ayaad umahadsantiin barnaamijka nagala soo qayb gashaan. Aan ku bilaabo Profesor Cabdi Ismaaciil Samater. Profesore, dalka Etoobiya waxaa waayihii dambe la saadaalinayay inuu waddo wanaagsan cagta saaray oo uu horumar dhaqaale iyo mid tiknolojiyadeedba uu ku socdo. Markaad iminka eegto toddobaadyadii ugu dambeysay ay dariirta socotay, mustaqbalka Etoobiya siduu kuula egyahay?
Walaal, mustaqbalka waddanku weli wuu wanaagsan yahay haddii dimuqraadiyaddii Dr. Abiy Axmed uu ku soo dabaalay waddanka. Haddii jidkaa lagu socdo, waxaan isleeyahay nabad wanaagsanna waa la heli doonaa, horumar wanaagsan iyo sinaan wanaagsanna waa la heli doonaa. Haddiise la ogolaado inay gobollada midkoodba gooni u tashadaan, Etoobiya waxay ku sugnaan doontaa meeshay Soomaaliya ku sugan tahay, walaal. Marka rajadu way wanaagsan tahay. Dowladdu inay iska jirto weeyaan inay dadka Tigreega ee rayidka gooni u abaarto. Astaamaha soo baxaya ee dowladda dhexe ka soo baxayaana ma wanaagsana markaad arrintaa ka fikirtid, walaal.
Waa gartay Profesor, waa kugu soo noqon doonaa. Aan u tago Mukhtaar Caynaanshe. Mukhtaar, gobolka markaad eegto, TPLF waxay dhowaan gantaalla ku garaaceen Eritrea oo ay ku eedeeyeen in ay dagaalka ay ku gacan siinayaan Abiy Axmed. Saameyn noocee ah ayay arrintaasi ku yeelan doontaa xasiloonida gobolka guud ahaan?
Mahadsanid walaalkay Maxamed. Niyo, anigu waxaan u arkaa in arrinta Etoobiya ay meel xun runtii kusii socoto, dagaalkuna uu noqday mid wejiyo badan yeeshay, siyaasadaha, mid siyaasada, weji siyaasadeed, weji amni iyo weji gaar oo ku saabsan waxyaabahan la yidhaha geopoliticska ee Geeska Afrika iyo gacankan Badda Cas ka socda. Ani waxaan aaminsanahay, sidaadadba sheegtay ee aad hadalka ku bilowday, warku aad ku bilowday baan ujeedaa, waxaad moodaa in dowladda dhexe ay ugaadhsi ku samaynayso qoomiyado gaara oo kuwaas oo ah Tigrayga. Wiigii hore waxa shaqada laga eriyey ninkii xukumayey amniga golaha isutaga Afrika ama Midowga Africa ee la yidhaha African Union, ninkaasoo ahaa nin Tigray oo ay dowladda federaalku ku eedeysay inuu la shaqaynayo Tigrayga. Dabeedna wasaaradda gaashaandhigga ayaa warqad u qortay African Union, ninkiina shaqada sidii baa looga tuuray. Ani waxaan aaminsanahay in arrintan ay aada khatar u tahay, wejiga internationalka yeelan kartaana uu yahay in ay Eritrida ay dagaalka soo galaan. Iminkaba warqadaan akhriyay oo ay soo qoreen Midowda Yurub waxaa ku cad in ay Eritridu dagaalka aanay toos ugu jirin, laakiin ciidamadooda amnigu ay hoos wax ka wadaan. Ta kale, arrintu waxay ku xidhmi kartaa ama kusii kharribmi kartaa waxa weeyaan labada ay qaado dowladda Suudaan. Waayo, haddii dowladda Suudaan ay xuduudda ka xidho nimankan Tigrayga, waxaa laga yaabaa inay adkaato Tigraygu inay dagaalka muddo dheer kusii jiraan, maadaama ay yihiin waddan aan u lahayn xuduud u lahayn inay bad marto. Si kasta ha noqotee, 250,000 oo askari ayaa jira oo ka mida jabhadda TPLF.
Waa gartay.
Marka xal siyaasadeed mooye xal military arrintani male, lamana hubo in militariga Etoobiya ee federaalku ay dagaalka sii wadi doonaan oo ay taageeri doonaan Abiy Axmed haddii dagaalku uu noqdo mid shacab badan ay ku dhintaan.
Waa gartay. Mukhtaar, waa mahadsan tahay. Profesor Cabdi, niyad wanaag ayaad muujinaysaa, laakiin haddii aanu eegno Abiy Axmed markuu xilka qabsanayay waxa uu ku yimid kacdoonkii Oromadii iyo Amxaradu ay ka sameeyeen dalkaasi, gaar ahaana banaanbaxyadii waaweynaa, taas oo dhalisay in ra-iisul wasaarihii hore Xeele Maryam uu iscasilo. Marka Abiy waxaa laga sugayay inuu nabad ku soo dabaalo, uu dadka isku wado, inuu dagaal qaado, uu weliba diyaarado ku duqeeyo. Ma aha soo maarin uu dalka kasoo kabsan karo?
Laba arrimood yaan la isku khaldin. Mid waxa weeyaan jidkii lasoo maray labadii sannadood ee ugu dambeysay. Marka waxaa jiray waddankan Etoobiya laba qolo ayaa ka talin jiray muddo 200 oo sannadooda. Axmaaradoo inta badan talin jirtay iyo Tigreeg oo waxoogaa talin jiray, dee intii Meles Zenawi yimidna talin jiray. Labadaa qoloba waxay maskaxdooda gashay, waxaan ka hadlayaa dadka caadiga kama hadlaya, waxaan ka hadlayaa dadka eliitkoogan ka hadlayaa. Maskaxdooda waxa gashay waxa weeye inaan cid kale waddankan ka talin karin.
Markaa TPLF iyo dadka Tigrayga waa in la kala saaraa. TPLF iyadu waxay doonaysaa sharcigii iyadu hay dhigtay ee ku xukumi jirtay inay maanta diido markii taladii ka wareegtay. Taasi waa kow. Arrintan militariga iyo siyaasaddana waa in la kala saaraa qudheeda. Oo waxa weeye haddii dimuqraadiyadda lagu wado oo doorashada soo socota hay noqoto mid cod xalaali ka soo baxo, Itoobiya jidkaahan sheegaya qaadi doontaa. Haddii doorashadaa la musuq maasaqana, nasiib darra ayay noqon doontaa. Laakiinse garaaca magaalooyinka jab ayaa ka soo gaari doona waddanka Itoobiya oo dhan iyo gobolka oo dhan haddii la ixtiraami waayo shuruucda dagaalkee inay labada ciidan is-eryadaan, laakiinse aan dadka rayidka la taaban walaan.
Waa gartay. Horaanba waxaa ka dhashay dagaalka halkaasi ka socda kumaan kun oo qof in ay ka qaxaan dalka oo ay gobollada dariska aadaan. Haddii aan Professor Cabdi la joogo, nabarada sidaas sidee uga soo kabsan karaa Abiy Axmed?
Waxa weeye laba in haddana la sii kala saaro, walaalka Maxamedow. Mid waxa weeye sharciga iyo qarannimada iyo arkaanta dowladnimo.
Waaga
Arkaanta dowladnimo qof way ka weyn tahay, Axmed way ka weyn tahay, Meles Zenawi way ka weyn tahay, Cyril Ramaphosa oo South Africa way ka weyn tahay. Haddii taa la ilaaliyo, Axmed berri wuu iska tegi doonaa, qof kale ayaa iman doona shuruucda iyo arkaanta sidii ugu dhaqma. Laakiinse haddii la wiiqo oo la laayo dadka rayidka ah, meeshay doonayaanba ha joogaane, Tigrayguna markay xukumayeen, TPLF markay xukumaysana way leyn jirtay rayidka. Haddii qoladana rayidka ay laayaan oo qaxootigaa la soo dhoweyn waayo, inta la soo celiyo meel wanaagsan dhulkoogii lagu celin waayo, la taageero si noloshooda ay ugu noqon waayaan, dhiilada Itoobiya halkaas ayay ka bilaabin doontaa, walaal.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Mukhtaar Caynaanshe. Haddii aad fiiriso, saameyn intee la eg ayaa arrintaasi dagaalka hadda ka socda Etoobiya uu ku yeelan karaa Geeska Afrika, ee weliba dhanka humanitarianka markaad ka eegto ama arrimaha biniaadnimo?
Sanad Maxamed niyo, anigu runtii warkaa rajada weyne ku jirta ee Professor Cabdi Ismaaciil Samatar sheegaya iima muuqdo, oo waxaan anigu arkaa waxa weeye Etoobiya waxay ku socotaa waddadii Soviet Unionka. Waxaana Etoobiya afka dhulka ugu dhufanaya waxa weeya nin aqoon siyaasadeed iyo waayo aragnimo siyaasadeed midna aan lahayn. Sidaada bawarka ku sheegtay, waxa weeye Abiy Axmed waxa meesha loo keenay in kacdoonkii Oromada lagu joogo, kacdoonkiina uu ka qaban waayey waxba. Sida Cabdi Ismaaciil Samatar sheegayna, waxa weeyaan waxay ahayd waddanka waxaa xukumi jiray eliitka Tigrayga iyo Axmaarada. Qoladan iminka soo baxday Oromaduna ma rabaan inay ka qayb qaataan dowlad aanay iyagu xukumin, sababtoo ah waxa weeyaan waxay dareemeen inay dhul ahaana Etoobiya ugu weyn yihiin, dad ahaana ugu badan yihiin, muddo dheerna madaxa lagaga taagnaa. Sidaa darteed Etoobiya si ay isu haysanaysaa ma jirto. Ani waxaan aaminsanahay haddii aan labada usbuuc ee soo socda aan dagaalku joogsan oo arrintu sidan kusii socoto, waxaan aaminsanahay in Abiy Axmed isagoo cidlo jooga sidii Mikhail Gorbachev ay dhici doonto. Talabaad, su-aashaada haddaan toos uga jawaabo, niyow dad badan oo Soomaaliyeed baad moodaa inay runtii fikir qalada ka qabaan oo ay isleeyihiin malaa Etoobiya haddii ay burburto danbaa Soomaaliya ugu jirta. Anigu fikirkan qabaa waxa weeye Etoobiya burburkeedu gobolka Geeska Afrika oo dhan iyo Afrika ayuu saameyn karaa, waayo waxa weeyaan systemkan ay hadda samaysteen Etoobiya ee federaalka, ethnic federalism la yidhaah, qolo walba waxay leedahay maleeshiya hubaysan oo la yidhaahdo Liyu Police. Liyu Booliiska iyo qabiiladii oo dhan baa hubaysan. Ciidankii federaalku hadduu burburo, dowladdii dhexoo dhama ay burburto, cid ay abuuro is hortaagi kartaa ma jirto, meel ay ku dhammaanaysana ma ogi, cid ogaan kartaa ma jirto. Markaana waxaan aaminsanahay gobollada Soomaaliyeed ee xuduudda la leh Etoobiya, 3000 oo kilomitrin ku dhow oo xuduuda baan la leenahay Etoobiya, kililka shanaad oo dee dabcan dad Soomaaliyeed degan yihiin iyo Jabuuti intaba, waxaan u malaynayaa inay dhibaato weyni soo gaari karto haddii Etoobiya si lama filaana ay u burburto siday hadda kusii socoto.
Waa garta, aad iyo aad u mahadsan tahay, Professor Cabdi. Sida uu sheegayo Mukhtaar, ma ku muuqataa in Abiy Axmed uu jilbaha dhulka ku dhufsan doono mar dhow? Sidoo kale waxaad ii raacisaa, professore, sidee waa garan karnaa TPLF oo kale wadamo badan ay ka jirtaa, sidee loola macaamili karaa? Ma in xabad arkaanta dowladda lagu sugo ayaa khasab ah?
Horta waxa weeye inta ugu horreysa, Mukhtaar, waan kaga duwanahay arrinta ah inay Oroomadu intay madax taagayaan hayna ogoleen cid kale inay xukunto. Waxyaabaha ka socda iminka, laba jeer baan ku noqday labadii sannadood aynu soo dhameeyey, both Addis Ababa, gobolka Oroomada iyo gobolka Soomaalida baan tegey. Waxyaabaha ad arkaysid waxa weeyaan in dadaal xoog lihi jiro Oo doonaya inay dadku wax wada yeeshaan. Marka dadku hadday wax wada yeelanayaan, oon awalna arrintaasi hayna jiri jirin oo dadka madaxa lagaga joogay 200 iyo in ka badan oo sannadood, waxaa imanaya meelayo badan waxa ka soo foodhacaya, karkiibaa ka soo baxaya. Marka karka ayaan loo qaadan inay tahay mid rabbaaniya oo salka u ah waxyaabaha ka iman doona waddanka. Taasi waa kow. Ta labaad waxa weeye arrintan doorashada ee sanadkan soo socda ee bartamaheega la qabanayo. Haddii arrinta African Unionka, Midowga Africa iyo adduunka kale jecel inay soo raba badbaado Afriki, hadday soo gaadhaan oo ay eegaan waxaasi in si xaqa loo qabtay, oo sidii Tigraygu ay ugu shuban jireen, TPLF ugu shuban jirtay, ay doorashada heli jirtay 95% ay heli jirtay, haddii taa laga bedelo oo mucaaridkuna xora yihiin. Iminka mathalan haddaan tilmaamku siiyo, mucaaridka gabadh ka mida ayaa madax ka ah guddida madaxa bannaan ee loo saaray doorashada.
Professor Cabdi Ismaaciil Samatar, aad iyo aad ayaad u mahadsantaha. Mukhtaar Caynaashaadna waa ku mahad celinayaa. Intaas ayaan ku soo afmeeraya barnaamijka Caawa iyo Caalamka. Intaan mar kale dib u kulmi doonana, nabadgelyo.